Maxamed Axmed oo ah madaxa gaadiidka shirkadda Adcom ayaa ka difaacay eedeymo shirkadda loo soo jeediyey. Maxamed oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa Maxamed Axmed oo ah madaxa gaadiidka shirkadda Adcom. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa oo saxaafadda la wadaagayaa xogtan oo aan ku beeninayo warar uu si khalada Xasan Galaydh ugu sii daayay baraha bulshada. Waxaan ku bilaabayaa kow, shirkadda Xasan eedeeyey waa shirkadda Adcom ee waddooyinka samaysa. Shirkaddaasu shaqadeedu ama shaqada ay haddeer haysaa waa qandaraasay ka qaadatay shirkad kale, kaasoo ah inay u samayso 7 kilomitir, 17 kilomitir oo waddo ah, cam iyo dham. Sida caadiga ah shaqadaasu waa shaqo shirkadi shirkad uga qandaraastay, sida caadiga ee wax loo kala qandaraaso. Halkaa Xasan wuxuu ka dhigay oo dhex geliyey shirkad shirkad ka wakiila, ama shirkad shirkad cid wax ugu dhiibtay, ama shirkad cid wax loogu dhiibay. Horta waxaan halkaa iftiiminayaa, shirkaddu qandaraaska ay heshay waa kaa, qandaraasna waa la yaqaan. Qandaraasku faa'iiduu leeyahay, khasaarana wuu leeyahay. Haddii faa'iida ku jirto cidda labaa leh, haddii khasaare ku jirana cidda labaa leh. Halkaa marka u horeyso horta shirkadda waxa ay qandaraastay waa waddooyinka. Waxaa timi Xasan iyo shirkadda waxa dhex maray. Xasan wuxuu ka mid ahaa 40 baabuur oo shirkaddu kiraysatay oo u kiraysatay baahida shaqadaa ay qabanaysay. 40-kaa baabuur oo kala duwan, macadaad leh, iskarogooyin leh, gawaari yaryar leh. 40-kii baabuur qaar shaqadoodii way dhammaatay oo waa la fasaxay, qaarraa haddaa la fasaxayaa. Mid waliba marka shaqadiisu dhammaato ayaa la fasaxayaa. Xasan wuxuu ku jiray gaarigiisu baabuur, lix baabuur oo mid macadaad yahay oo shaqadii ka dhammaatay, isla markaana 8-dii Oktoobar notice la siiyey in shaqadu kaga dhan tahay 31-ka bisha Oktoobar. Intaa Xasan markii la ogeysiiyey, Xasan arrintaa wuxuu kaga jawaabay arrin runtii aan macquul ahayn. Wuxuu u soo diray shirkadda iyo mas-uuliyiintiisa message uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay muwaadin, degaankana ma isticmaalin muwaadin, waxaan ahay degaan. Haddaan degaan ahayna gaarigaygu qasab buu ku shaqaynayaa." Arrintaa kadib, intaa Xasan isagoo sameeyey ayaa waxaa dhacay, waktigii baa dhacay, gaarigii Xasan waa la fasaxay. Xasan wuxuu isticmaalay brobagando iyo been abuur uu bulshada u gudbiyey iyo majara habaabin. Wuxuu ka dhigay shirkaddii horta hay-ad ajnabi ah oo caawimo loo soo dhiibay. Wuxuu bulshada ku faafiyey in loo soo dhiibay, ay shirkaddu lunsatay caawimo dad loogu soo dhiibay, sida dhakhaatiir dawo loo soo dhiibay, daryeel loo soo dhiibay. Arrintaasuna waa arrin aan shaqadaba ku jirin. Halka uu ka keenana Xasan isagaa la weydiinaya. Qodobka labaad, Xasan markii gaarigiisii la fasaxay wuxuu abaabulay oo qaarkii qaarna ku guulaystay oo wadaa, qaarna haddeer ku daba jira, inuu sameeyo kacdoon shacab iyo abaabul qas inuu shirkadda iyo shaqadeedaba geliyo. Laakiin arrintaasu Xasan way ka khaldantay, waan saxayaae. Shirkadda ma carqaladayn karo, nin baa leh, waa private, waa shirkadda u furan Xasan ee telefishinadoo kale. Shirkadda Adcom waa shirkad ganacsi oo nin khaas u leeyahay. Xasan wuxuu leeyahay TV meherad isaga soo ugu furan, wuxuuna doonayaa inuu meherad nin ku khasbo oo ku igbaaro waxa aan doonayo ii fuli. Waxaan leenahay arrintaa horta Xasan waa kaa saxaya. Xasanow, ciidana kuguma khasbi karto, kumana odhan karto halkan war annagaa deganay ha ka duubin. Shirkaddan kuma odhan kartid aadna halkan anaa degaanay khasab baan ku shaqaynaya. Laba muwaadin baa tihiin, laba ganacsade baa tihiin, laba shirkadood baa tihiin, mid waliba liisan buu leeyahay, mid walba sharci buu ku shaqeeyaa. Horta ta Xasan aan ka saxayaa waa taa.
Midna waxaan ka saxayaa dadweynihii la mashar habaabiyey. War shirkaddan waxay haystaa hawl qaran. Arrinta ay ka shaqaynaysaa waa arrin masiiri oo dalku leeyahay. Arrintaa marka dalku leeyahay si caadi ah ayay hawsheedii uga galtaa. Sidaa aan sheegay, wax laydinku soo dhiibay oo idinka xumaynaysaana ma jiro, waxa idinka meel marsanaysaana ma jiro, caawimo laydinku soo dhiibay idinka qarsatayna ma jiro. Waa shirkaddaa ganacsi ee waddada samaynaysa sida waddooyinka waddanka loo samey. Haddaba ciddii Xasan majara habaabiyena waxaan u sheegay, war masiirkiina ayaan lagu ciyaarayna. Xasan weydiiya oo isaga waxaad tidhahdaan, annagu weynay dhaqaalii loogu soo dhiibay, kaali shirkadda naga oo haydiin keeno, haydinka qaado. Qodobka afraad aan u gudbaya waxa weeye, waxaan ogeysiinayaa xukuumadda qandaraaskan iyo shaqadan iyadaa mas-uulka amnigeeda. Marka ay mas-uul ka tahay, wax looga baahnaa inaanu anagu ogeysiino maayo. Xasan miidiyuu leeyahay, foolada uu isticmaalana miidiyuhu marinay. Ma ahayn anagu maanta waajibkayagii inaanu nano war xukuumadda Xasan waa ka hadlaya, ilaa waa ninkaa telefishinka ka hadlaya, telefishinkiisa shaqadii qaran ka calaamanaye. Mar hore waxay horta xukuumadda Xasan inay go-aan ka gaadhaa. Waxaasaan u leenahay caano qusabada qabay. War Xasan hadduu ka howlayahay, hadda waa hawshii ku jiraa, hadduu abaabulkii wadaa, hadduu foodadii wadaa, hadduu fitnadii wadaa. Dee Xasan saa ula xisaabtami lahaydeen wasaaradaha ku shaqada leh, kuwa amniga iyo wasaaradda tooska uga khusaysa hawshanu intaba waxaanu u sheegaynaa, war hawshaa si dhaqsaa Xasan ula xisaabtama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.